Ilaa shalay iyo beryahanba waan ku daawanayay niyow. Dabeedna waxaa ii kaa soo dhex baxay laba ujeedo. Nin reerkayaga ah ayaa waxaa la oran jiray, war balniya sheergareeya, sheergareeya. Nin reerkayaga ah oo nin Garxajsi ah ayaa waxaa la yidhi Garxajis barta ku shabayo, Ciidagala halku ku jabayo, Beerloox baa jooga. Dhulbahantow, bal kelmaddaa dhegeysta. Ilaahayow rabbigayow, adigaa casaa u jilla. Ilaahayow rabbigayow. Nin baa gebiyey, wuxuu yidhi: axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ninka ila biilo meyda soo arkay ee ooman baan ahay. Axmed Karaash u geeya, war inaad ii sheergareeya. Weligii ma odhan ii sheergareeya laandheeraano. Hana daawan baan ku idhaa dadka hooyada baajuunta ka wase, maxaad naga daawanaysa? Hana daawanay, gurigaaga qabo. Weliba dumarku yana daawan ayaa ninkaaga u tag, carruurtaada kale hagaajiso. Hana daawanayna daa, hanoo sheergaraynin baan odhan jiray. Caawa laakiin ii sheergareeya, war caawa ii sheergareeyo, Axmed Karaash iigu sheergareeya. Isagoo hamuun qaba hadduu hamugta neef saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay Axmed Karaashow ayuu kaga hagaagayey. Waxaad hoos u soo nocon Axmed Karaashow markaad halista gaadhaa, halista iyo Axmed Karaash, halista, halista, halista. Ninbaa halkaa toori lagaga dhuftay bartaa halbowlaa no Axmed Karaashow. Markaasuu haleeli waayaa shahaadii. Axmed Karaashow, Axmed Karaashow, may maqlaysaa? Axmed Karaashow, Axmed Karaashow, war ninka miyaadan iigu geen karayn idinku? Bahantow, war sharaf baa iga mudantiin. War Isaaqow, sharaf baa iga mudantiin. War Daaroodow, sharaf baa iga mudantiin. War Somalilanay, sharaf baa iga mudantiin. War qabiil weliba sharaf baa iga mudan yahay. War hablaha Soomaaliyeed sharaf bay iga mudan yihiin. War sulaadiintu sharaf bay iga mudan yihiin. War habluhu sharaf bay iga mudan yihiin. War inta wanaagsan sharaf bay iga mudan tahay. War inta gobtii sharaf bay iga mudan tahay. Dhiishkayga wuxuu soo qabtay waxyi iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxyi iguma soo dego Cabdow. Ilaahow ka markhaati ahaw, adaa i tusay Axmed Karaash. Adaa Ilaahow igu yidhi haddee amarkaagan ku soo gala. Adaa Ilaahow igu yidhi Axmed Karaash ka qaba Dhulbahante ayaa imka aniga laygu yidhi. Rooxaan baa igu tiriba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Fiidyo wuu leeyahay baan daawaday Axmed Karaash. Raggu kala geesisan, kala gobsan, kala siyaasisan. Weligay kanoo kale ma aragba. Weligay inta nin Soomaaliya arkaya oo siyaasi ah adduunyada Ilaahay, ninka adduunyada Ilaahay Axmed Karaashoo kale maba arag. In sheergareeya marku soo qaban maynee. Ha naga jeedin mawduuca yaga, soo qaban mayne, naga tag. Axmed Karaash iigu geeya. Axmed Karaash waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi. Dhulbahantow, anugu ma Dhulbahantaan aqaana? Naalaye Axmedow, war Naalaye Axmedow, nimankii ilaa casir ku jireenow, hooyadaa dhulbahanteedii was. Anugu ma Dhulbahanta? Qofku markuu ii warramo gidiga maanta i waraysto ilaa Dhulbahantaanay, Dhulbahantaanay, Dhulbahanta, waxaan ku leeyahay Naalaye Axmed ma tahay? Hooyadaa baajuunta ka wasay. Haddaan turub ciyaarayo, anu saa u ciyaarayo, anu waxaan ku idhahdaa, waar waxaan ku weydiinay Dhulbahantaan hayn baad naleedahay. Dhulbahanta, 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 hooyadaa dhulbahanteedii was. Naalaye Axmed miyaa tahay un baan odhan jiray anigu. Gidiga maanta hadduu ninka Habar Jecla ii warramayo, uu leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar, waxaan ku idhahdaa uun waxaan ku weydiiyey gidiga maanta Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo umaad haysaa une. Yaa miyaad reer Beninta? May, dee naga tag. Habar Jeclaba reer Benin baanu ka naqaanaa. Dhulbaantaad sheegaysaba anigu Naaleeye Axmed baan ka aqaanaa. Hooyadaa baajuunta ka wase. Malaa waxaad moodaysaa aniga ma Habar Jeclaad moodaysaa? Nin Garxaaji soo Ciidagalaa baan ahay. Laascaanoodna waan imiyo, intoon imi baan ugu imi ilmaa Casayr iyo niman Dhulbahanto Naaleeye Axmeda. Maba aqaanba dadkan kale iyo waxa aad sheegaysaba. Qaado hooyada dhulbaanteedii wase, anagu waxaan ma garanayne.
Hadalku maan kuu dhammaynaynaa. Dadku waa tol iyo xidid iyo xigaale, waxba nagama gelin. Ha iskuba godo hadday doonaysay. Axmed Karaash, eeg, Axmed Karaash iigu gee kiliibkan. Waar bal Axmed Karaash igu geeye. Ninkaa waan iska dhex arkay. Ruuxaantaana igu tiri Rabbiga Ilaahay, ilaah Rabbiga Ilaahay, ruuxaantaa igu tiri ninkaa la hadal Rabbiga Ilaahay. Axmed Karaashow, dhegeysa Axmed Karaashow. Kelibaad leedahay baan daawaday. Dabeetana waxaan kaa dhex akhristay gebigaaguba xaasid inaad tahay, Khaatimo inaad xaasid ku tahay. Sow Khaatimo anu miyaan leeyahay? Sow Dhulbaanta Khaatimo miyaan leeyahay anu? Firdhiye soo nin Dhulbaanta maaha oo Jaac Siyaada? Wallaahi dii Ilaahay cadaabaa. Firdhiyaad kusoo duushay, mid kalena waad ku soo duushay, Warsangelina waad ku soo duushay. Adigu Isaaq iyo waxbaad kala sheegaysaa iyo wax Isaaq maadaa soo gaari kara? Adoo kaloo noocana maadaa sooba gaari karaba? Meel Isaaq leeyay iyo meel Garxajis leeyay maadaa soo gaari karaba? Adigu baan kuu sheegayaa haddaba, eraya aad leedahay baan daawaday anigu. Dabeedna Firdhiye ninkan la yidhaha iiga geeya Axmed Karaash. Horta Axmed Karaashow, ninkaad kusoo, horta marka hore waxaad kusoo duushay Dhulbahante, waxaad kusoo duushay kursiga. Hadda eeg, oo markaan siyaasad ka hadlayo, kursiga waxaad ku soo duushay ninka Jaamac Siyaad Ilaahay fadhiisiiyey, maanaa fadhiisiiyey. Horta Firdhiyaad kusoo duushay marka hore, marka labaadna waxaad ku soo duushay Warsangeli. Labaduba waa harti, hooyadooda nagaa hoosne qaado. Laakiinse intaan ku daawaday ayuun baan arkay min shari maa xaasidin idaa xasidaba bartaa kaaga qornaydba. War bal noo duubna calaab, noo duuba hasha duubo. Ilan waanu seexan karnaa markaynu tukanno, waanu dhiman karnaabe. Ilaahay baa naga hadashiinaya, Ilaahay baa naga hadashiinaya. Iskama hadallo, hadalka waanu hidda raacnaa. Dhimbiil weliba geedkay tahay way u dhurataa. Cabdigaayro kula hadlayaanunay, malaa waad waalantahay. Qawdhan ducaalaanunay, malaa waad waalantahay. Yowlaanunay oo kula hadlaya oo TikTok soo gaadhay. TikTok baa soo gaadhay. Waryaalehe, waryaa, raggii dhintay soo gaadhsiiya TikToka. Saada gabayga waayadan ma tirin sidaladeedii hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay. Balansaaso maantoo kale ayaan sayma tiriyaae. Axmed Karaash, Axmed Karaash gaadhsiin inaad horta midh baan kuu sheegaya Axmed Karaashow. Nin baa wuxuu yidhi isagoo hamuun qaba oo kursi Firdhiyaa doonaya, isagoo hamuun qaba Axmed Karaash oo kursi Firdhiyaa doonaya, Firdhiya ku fadhiya dee, isagoo hamuun qaba Axmed Faraash, Axmed Karaash oo kursi nin Jaamac Siyaadi ku fadhiya doonaya, isagoo hamuun qaba, hadduu hamuugta Warsangeli saaro, waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Axmed Karaashow, waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Horta kud baad kala timi Puntland, kadeedna waad la soo gashay Dhulbahantay. Reerkaygana nin baa ku jiri jiray la oran jiray Ciidagala bartu ku jabayo Beerloox baa jooga. Waa taariikh aan hay. Ciidagala bartu ku jabayo taariikh baa jooga. Dhulbahanta bartu ku jabayana Axmed Karaash baa jooga. Horta Dhulbahantow iga qora, Dhulbahanta bartu ku jabayo een tiknikada kala hadhayo ee Ilaahay cadaabayo ee Ilaahay eryanayo ee Ilaahay kow kaga siinayo, ay dabayle eryanayaan oo waxbaa baallaa iga yaacay, waxbaa tuurta yaacay, waxbaa tuurtaa yaacay, waxbaa qoortaa yaacay. Halkuu Dhulbahanta oranaya mataqaanin yaa Axmed Karaash baa joogaba. Waxbaa dhinaca yaacay, waxbaa dhinacan kale yaacay, waxbaa halkan yaacay, waxbaa futada yaacay. Soo adigu maad lahayn waxbaa baallaha yaacay? Nebiga Ilaahay iyo nebiga rasuul waxaa kugu dhacaysaa waxbaa futada yaacay, waxbaa futada yaacay, waxbaa futada yaacay. Axmed Karaash baana gowa weliba halka futadaada wax yaacayaan. Dhulbahantow, Axmed Karaash baa kowaniyow. Marka koowaad waan idiin fasirayaa. Wax iguma soo dego, waxna imama seegaan Dhulbahantow. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaano. Godka siyaasadda waana qaad, godka dagaalkana waana qaad, godkay futada wax ku yaacayaan waana qaanaa, godkaad guulaysanaysana waana qaanaa.
Waa habeenkan kula hadlayey, habeenkeedii weeye, habeenkan lahaa Ilaahay na wuu ku hayaa, Dhulbahantana wuu ku hayaa. Caawana maxaa leeyahay? Axmed Karaashow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Hooyadaa baajuunta ka was toddobaad. Carana wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Sacad Yunusna wuu ku hayaa, Ilaahayna wuu ku hayaa, Garxasna wuu ku hayaa. Halkaad qabanayso iyo halkaad ku tashanayso tadaa la soo galay talaxumada meeshee. Dhegayso, wallaahi waxaad ku soo duushay kursiga ninka inadeerkaay ku fadhiyo ee Khaatumo State ee hahaabanaysa meel laba qaban la ayaad kusoo duushay. Horta marka hore ninkaasaad kusoo duushay, marka labaadna Warsangeli baad kusoo duushay, marka saddexaadna waxaad ka dayday godka siyaasadda. Aynu Ceerigaabo qabsanno, mar inaad qabsato iyo inay hooyadaa goblanto iyo inay gurigaa boo iyo inay cawadaa dhacdo iyo inaad calaamaysato. Dhulbahanta iyo Harti labun bay kala dooranayaan, laba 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 unbaa kala dooranaysaa inay cadaabaha Ilaahay martaan. Oo idinku waxaa Muuse ka qorteen waxbaa baallaha iga yaacay, annaguna aanu idinka qorno annagoo Garxasa waxbaa futada yaacay, futada waxbaa yaacay inaanu idinka qorno. Laba un kala doorta. Axmed Karaash inay iska qabanaysaan, Axmed Karaash inay iska qabanaysaan. Dhulbahanta waa aragtaanay inuu ku soo duulay munaafiqiin, munaafiqiina dhashay weeye siyaasiyiinta Dhulbahante iyo siyaasiyiinta Warsangeli. Aag Warsangeli waad ku soo duushay oo calankooda waa diiday, ee Dhulbahantana waad ku soo duushay oo khaatimadooday haysteenoo ninka u hiiliyana way yaqaaniin, ninka abaalka kulena way yaqaaniin, kaan abaalka kulahayna way yaqaaniin, ina Cabaashina way yaqaaniin, kain Dhulbahante Cabdirasaaqna way yaqaaniin. Eeg, waa laba ninoo Dhulbahantaa, mid Somaliland buu ka soo goosta, midna Somaliland buu ku hadhay. Dhulbahante u kala yaqaanay. Ninka Isaaqee gala gala Dhulbahante, hala dilo, hala dilo, hala dilo lahaa Dhulbahante wuu yaqaanay. Kii lahaa ka daayana wuu yaqaanay. Ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya, waar ka daaya soma. Haddaba Axmed Karaashow, Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga iyo abuurtay, Rabbiga iyo abuurtay ee 99-ka magac leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa wuu iga aqbalaa ducada, habaarkana wuu iga aqbalaa. Waxyina iguma soo dego. Dad kale kama wanaagsani, Soomaalida kama wanaagsani, Isaaq kama wanaagsani, Dhulbaante kama wanaagsani. Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Axmed Karaashow, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Eg, dhegayso, halku Dhulbahanta ku jabayo ee weliba dadku way jabaaneen la odhanayo kan Muuse waxaaba la yidhi iyo dowladdiisa waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa futada iga yaacay uu Dhulbahanta odhanayo. Horta Axmed Karaash baa jooga. Halku Ciidagala ku jabayo Beerlooxi baa jooga. Halku Dhulbahanta ku jabayana, Dhulbahanta bartu ku jabayana soo maqli maysaa? Wallahi waan Islaam hadlaya oo waan idinla Soomaali hadlayaa oo waan idinla dagaalami Garxajsiinayaa oo waan idinla cadaabayaa. Waanigaa maqlaysaan nebiga Ilaahay Dhulbahanta bartu ku jabayo Axmed Karaash baa jooga. Midun baan kuu sheegaya, Axmed Karaashow, kursiga inadeerkaa kusoo duul, waxba aniga igama gelin. Khaatimo iyo hooyadee toona Allaha barakeeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, kii waalidiintoodana Allaha dhaafo, kuwa Garxas eryadana Allaha ka dhigo Dhulbahante oo dabeetana ay ka dhacdo intaanu tigna kadaba kala hadhno. Waxbaa futada yaacay, soo anagana kumaad lahayn kii Muuse waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa futada iga yaacay. Waa inay noqotaa Dhulbahanto. War dhegayso, intan in la eg oo aan kugu difaacayay baan soo galay hooyadaa inaan gumeydnimada ka wase. Intan in la eg baan soo galay oo aan kugu difaacayey oo aan cadaalad darradaada aan ku diidayey oo maalintay kuugu darnayd aan kuu doodayey oo maalinta kuugu darnayd aan abaal kuu galay baan kuu soo jeeday. Caawana waxaan soo jeedaa adigoo noqday bilaa abaal, bilaa abaal dhalay oo inangumeyda oo Hartiya oo Dhulbahantaa oo Daarooda. Allah adigii aabahaaba ku yaal. Sida waxaan kuula dhacayaa waxaanad garanayn, waxaanan kuula dhacmayaa sidii gobonimada, waxaanan kuula dhacayaa sidii inangumeedka. Haboodin, adaa casharada dhamay, adaa casharada galay, adaa badaha Garxajis galay, adaa garan waayey oo garan waayey ninkan miyiga iska jooga Garxajis Muse Ismaaciil iska dhaaf. Adaa garan waayey dowladdaa ku dishaanuma dowlad baan ahaa. Hooyadaadii Talada xumeyd nacalaa ku yaale. Hooyadaadii waanlayd ee 40kii sannadoodba mar waalan jirtay, ee mar waalan jirtay, nacalaa ku yaale. Majeertino abaal kuu galay baanad u haynini. Warsangeliyo abaal kuu galay buu Axmed Karaash ku soo duulayey. Yaa waryaa, waryaa, ya kursiga ninka Jaamac Siyaad haystaa baad ku soo duushay. Nacalaa aabbahaa ku yaale. Inan gumeed iyo inan gumeedku dhalay isagu waxba hayninoo xayraana. Bal kuwaasoo Ilaahay wax siiye ka warrama. Bal kuwaasoo Ilaahay wax dhan uu siiyana maxaa malaynayda? Axmed Karaasho yaad ku soo duushay? Waxaad ku soo duushay nin Dhulbaanto Jaamac Siyaada. Dee waa yarkada imanka la dhacban inaanu kaa qabanno annagu. Laakiin anigu mid baanu kuu sheegaynaa. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, Axmed Karaasho, nacamtu bilaahi. Waxaan caawa sheegayaa, ummaddana u sheegayaa, Ilaahayna uu ii maqlayaa. Yaa nacamtu bilaahi baan kuri. Yaa gacanta inaan kugu dhigayno haddaad kala bixi weydo faraha Ceergaabo, haddaad kala bixi weydo faraha Ceergaabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waxaan weydiistay anoon ku qabtay, Ilaahayna waxaan weydiistay adigoon ku hayo, Ilaahayna waxaan ku weydiistay anoon ku waraysanaya, Ilaahayna waxaan weydiistay adigoo gacan Garxajis soo galay, Ilaahayna waxaan weydiistay adigoo waxbaa futada iga yaacay leh, wax baallaa igama yaacine, waxbaa futada iga yaacay. Xaasid baa ti horta, munaafiqna waa ti horta, munaafiqnimona waa timi. Ilaa maalintaad waan ku daawanayay, ilaa iyo maalintaad Khaatumo timi. Dhulbaantoo miyir qaba, Dhulbaanta wuu waashun, Dhulbahantee wuu waashay uun. Dhulbaantoo miyir qabaa joogay, deegaankooda haysta, qofka hadlaaba uu kelmad wanaagsan ku hadlayo, qofka joogaaba uu kelmad wanaagsan ku hadlayo. Anigu kuma socdo deegaan aanan lahayn, kuma socdo deegaan Habar Jeclo, kuma socdo deegaan Isaaq, kuma socdo. Waa timi, dabeedna Soomaaliyaad wax ka soo qaadatay. Halow, haa, waxa weeye dee Buuhoodle Burcay hoos tagtaa, Burco ayay hoos tagtaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud nin awiyaabaa kugu yidhi moogta. Haa, Burco dee waa runtiisii, waxay hoos tagtaa Burco, Buuhoodle Burcay hoos tegi jirtay. Dee sideed ma waxaanu ka nimi Jarmalka mise Talyaaniga? 18 gobol bay lahayd dee. 18kii gobol ee Soomaaliya dee waa la garanayaa. Laascaanoodna idiguma ictiraafi karne. Dhul doono, caasimadda Ceerigaabo doono, caasimadda Ceerigaabo Ilaah iyo Muuse, labada Muuse iyo Sacad Yoonis baa leh. Bal hooyadaha naga qaata annaga. Hooyadaha intay hindhisto oy mar dambe bartaa ku geliso, oy uur yeelato, ood haddana soo dhalato, ood caruur noqoto, oo Ilaahay imanka uu 22 jir kaa dhigo, Axmed Karaashow, bal hooyadaha annaga ha naga qaata Ceerigaabo. Haddaanu isberi weyno inanka Aadan Waraabe jooga iyo inanka jooga Ceerigaabo ee Garhweyn, waa Bilaal iyo Gabdoon iyo Garhweyn. Haddaan isberi waayo, nacalaa igu yaalla Axmed Karaash, nacalaa igu yaalla baan kuri. Haddaan Ceerigaabo iskugu keeni waayo, nacalaa igu yaalla baan kuri. Haddaan inanka Gaashaamo jooga iyo inanka Daroor jooga iyo inanka Abakar jooga iyo inanka Rabase jooga iyo inanka Ceerigaabo jooga Garxajis haddaan dartaa iskugu keeni waayo oon kaaga yeedhsiin waayo, waxbaa futada iga yaacay, futada sooma lahayn Muuse Biixiyo ina Cabaashe waxbaa baalaha ka yaacay. Adigu hees annagu aanu lahayn oo uu ina abtigay lahaa oo uu lahaa in inahayba laambad baad soo saartee, waxbaa futada iga yaacay, haddaan kaaga yeedhsiin waayo, nacalad baa igu taalla. Dhulbaantana midhu ma layo. Axmed Karaash iska qabatay mise soo jiidhe? Axmed Karaash haddaa iska qabataan, ummadda waa ka badbaadaysaan, Garxajisna waa ka badbaadaysaan, xabadna waa ka badbaadaysaan, dagaalna waa ka badbaadaysaan, cadaabna waa ka badbaadaysaan, hulucna waa ka badbaadaysaan. Waa wallaahi wabilaahi watallaahi, Ilaahay baa iga hadlinay. Ilaahay weliga haddee weligaa baan ku wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Ceerigaabo labun bay noqonaysaa, inaanay mid saddexaad noqonayn. Axmed Karaashow, labay noqonaysaa, laba, laba, laba. Mid saddexaad wallaahi bayna noqonayn oo bilaahi bayna noqonayn oo tallaahi bayna noqonayn. Haddaad imanka uurkii hooyada intood gasho aad ka soo baxdo adiga oo da'yar, Axmed Karaash baanay, Axmed Karaash baanay, waan soo dhashay, Axmed Karaash baanay, waxay noqonaysaa uun laba mid, laba mid bay noqonaysaa Ceerigaabo. Mid saddexaad ma noqonayso, mana gasho, mana gelayso, mana geli doonto. Waa bal Soomaaliyay dhegaysta, ma gelayso, mana noqon doonto, labun bay noqonaysaa. Inuu qaato labada Muuse iyo Sacad Yuunis.
Iyo Garxajis magaala ay leedahay iyo inay noqoto magaala Hartiley. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaalla. Yaad ii haysataa aniga? Aniga maxaad ii haysataa? Manin labaclaceeyo oo burqadharkayn, burqadharkayn, hooyadaa burqadharkeedeedii was. Anugu Muusaan iyo wixii la socday mayi, anigu Muuse iyo wixii la socday baan hooyadaa baajuunta bilaabaha ka was. Idhegeyso, midhuun baan kuu sheegaya. Haddaba markaan kuu sheegayunbaa Axmed Karaashow, Axmed Karaashow, miyaad weli iga maqashay anigoo ayaa Isaaqaay? Waa tolka Isaaq, umana yeedhanayo, waa tolkay Isaaq. Hay imanin hooyadaa Isaaqeedii wase aniga sidaad igu timaadaa. Hay imanin marka aniga leejabiyo ii kaalay, maxaa laabaa ku yaal. Laakiin weerarkaad ku soo qaaday Ceerigaabo iyo weerarkaad ku laba weerar baad wadataa, Axmed Karaashow. Waa weeraraad ku soo qaaday ninka kursiga saaran ee Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante. Adigay taasi kuu taallaayo, aniga gari iigama taallo. Aniga gari waxay iiga taallaa un Ceerigaabo. Ceerigaabo kaad Warsangeli ku soo qaadayna aniga gari iigama taallo. Waa niman Hartiya oo sharaf iga mudan oo karaamo iga mudan, nimankaa Warsangeli ee sulaadiintii iyo nimankaa garaadada ee Dhulbahantaba. Ta deegaankunbaa timi aad ku soo qaaday, walle iyo bille iyo tolle. Axmed Karaashow, dhegeyso. Axmed Karaashow, waxaan kaga digayaa uun midhuun baan kuu sheegayaa: ama in adeerkaa kusoo duulo kursi ka qaad Firdhiye, ama munaafiqad ka shaqeeyo Warsangeli kusoo duulo dagaal geli. Aday kuu taalla. Hadday Warsangeli garanayaan iyo haddayna garanayn, waxaan u aqaanaa Warsangeli anigu niman sulaadiina oo sulaadiinta Hartiya oo sulaadiinta Daarooda. Waxaan u aqaanaa niman xadaariyiina, waxaan u aqaanaa niman maakhiriina, waxaan u aqaanaa niman sulaadiina, waxaan u aqaanaa niman riir magaala, waxaan u aqaanaa niman dood iyo deeq balaho. Dee waa nimanka Hartiya halkaa degan oo sharaf bay dee iga mudan yihiin. Haddayse dee aad adigu marsan karto marsadee, anuu se ballanun baan kugu qaadayaa, amba Warsangeligaaga iyo Hartigaaga iyo waxaagaba yaa ballanun baan kugu qaadayaa. Nin Garxaj sabaanaya inay Ceerigaaba noqoto laba mar, laba nabar, oyna mid saddexaad noqonay, saddex noqon mayso, ma noqonayso, labun bay noqonaysaa. Meeluu Hartileeyi uu Garxajis ka saaray, nacalaa aabahaa ku yaal, iyo meeluu Garxajis leeyihi oonu Harti ka saarnay, labadaasaa inoo yaalla. Axmed Karaashow, weerarka soo qaaday iyo mashruuca soo qaadayna, Ilaaha Buuhoodle ku siiyey maan ahayn anugu ee Burco hoosgeeyey miyaan ahay anugu? Maxamed Siyaad Barre ahay anugu. Maxamed Siyaad Barre iyo ninkii Daarood eerso. Maxamed Siyaad Barre iyo ninkii Daarood eerso, hooyadaa baajuunta ka wase. Maxamed Siyaad Barre iyo ninkii Daarood eerso. Ilaahay dhulka ummadda kala siiyey ee ummaddan iyo cershigan abuuray ee dhulka abuuray ee Dhulbaante abuuray ee ninba meel dejiyeyna eerso. Hay eersan aniga. Sideed ii eersataa aniga? Sideed aniga ii eersataa inaad aniga sideed ii eersataa? Ima eersan kartid. Ilaahii ku dejiyey Ceerigaabo eerso, maxay Lascano Ilaahay ku siiyey Buuhoodlana eerso. Maxamed Siyaad Barrihii Burco ku hoos keenayna eerso. Ma Reexaan buu haaye? Maaniguu ahaa? Ma nin Isaaqa buu ahaa? Ma Siiraanyuu ahaa? Ma ina Cigaal buu ahaa? Ma Biciiduu ahaa? Ma Habar Jecluu ahaa? Ma Ciidagaluu ahaa? Yuu ahaa dee ninkii ku hoos keenay Burco? Yuu ahaa dee? Ma Reer Xuseen buu ahaa? Aanu kaa qabanne. Ma Muuse Ismaaciil buu ahaa? Aanu kaa qabanne. Yuu ahaa dee ninkii ku hoos keenay Buuhoodle, hoos keenay Burco? Waa Maxamed Siyaad Barre, nin Daarooda buu ahaa, aniga muu hayn. Dembigiisana Allaha dhaafo, kii waalidiintiisana Allaha dhaafo. Axmed Karaashow, hadal wuxuu ku leeyahay: war mashruuc baad soo qaadatay, mashruucana Dhulbahanta wuu ku jabayaa. Anigaa ogo, Ilaahay baaba eryanayey. Ama way isgaran doonaan, waa raggo, way ku garan, ama tii Allay noqone. Labun baad kusoo guulaysid, laba mashruuc baad soo qaadatay. Labada mashruuceed soo qaadatay midi waxa weeyaan kursiga Jaamac Siyaadeed kusoo duushay. Ninka hadday Jaamac Siyaad, ninkaa Jaamac Siyaadee Firdhiya la yidhaa, meeshaa yar uu haysto iyo meeshiisa uu haystiyo khaatimadiisa Allah u barakeeye, iyo khaatimadiisa Allah u barakeeye, khaatimadiisaasaad kusoo duushay. Mid waa kursiga.
Midina waa Warsangeliyo aad dabeetana dabacday ood ku tiri Xasan Sheekh Maxamuud anigaa soo dhammaysanaya, madaxweynena ka noqonaya, Khaatumo Firdhiyana ka qaadaya, Laascaanood baan qaadaya, Ceerigaa baan qaadaya, dagaal baan gelinaya. Annagaa kuu sheegayna oo Dhulbaante u sheegaynaa oo Warsangeli u sheegaynaa oo Isaaq u sheegaynaa oo Soomaali u sheegaynaa oo Ogaadeen u sheegaynaa. Kuwaasaabaa na garanaya annage, Ogaadeen baaba na garanaya annage. Adiga inaanu kula hadlan laba dow maahe, kuma garan maynabe. Annagu nimankii Reejiso baanu garanaynaa, annagu nimankii waxaanu garanaynaa Makaahil, annagu waxaanu garanaynaa nimankii nagu oran jiray annaga iyo irdahan Ciidagale waa isku ilaanay. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow, abuuritaankayga hore maa mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabayaa ima aad bixin intay bahadcediga xigaan caafimaad dhimay. Habaryoonis hadday doorsato soo wax daymo kulul ma aha. War annagu nimankii Makaahiil iyo nimankii haddii Alla badankeedii leeyahay Maxamed Subeer iyo nimankii Cawliyahan baabanu garanaynay. Waxanba waxaana baray Sawaaqroontan iyo yaryarkan, yaryarkan yadaroda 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 Sawaaqroon baan haya yadaroda yadaro yadashisha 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 yadaroda daarooda. Weligay nin Ogaadeena kamaan maqal ya daarooda ya daarooda ya daarooda ya daarooda, weligay kamaan maqal. Anigana iga maqli maysid gidiga caawa haddaan adaya Isaaqay. Hooyadaa Isaaqeedii wase iska joog, hooyadaa Isaaqeedii wase iska joog. Iidda aniga Harte, iidda aniga Axmed Karaash, iidda wuxuu watay, iidda Batugale, iidda Garxaska soo weeraray, iidda Cerigaba, iidda Muse Ismaaciil, iidda raggan adigu, iidda aniga, iidda hay iman ninka Isaaqow. Maxaad iigu imanaysa? Hay iman inadeerkay baa tahay, waa wada dhalannay, gob baad iga mudan tahay, sharaf baad iga mudan tahay. Ha igu imanin Ogaadeen baa laygu imanin oo Dhulbaante ka fara badan, Hartina ka fara badan, weliba ka gobsan, ka dagaal yaqansan, ka rijaalsan, ka xabad kulul, ka rijaalsan baanu isnaqaana. Asaad ii sheegaysaa Sawaaqroon iyo waxaanu Muusay baray Sawaaqroon iyo dashiisha. Gaari baan la hadnay, gaari baan la hadnay, gaari baan la hadnay, gaari mao mao mao, gaarigan yaale, gaarigan yaale, inacabaashaale, koorkan yaale, inacabaashaale, nigiskan yaale, inacabaashaale, koorkan yaale, inacabaashaale, nigiskan yaale, inacabaashaale. War waxaan laguma garanaya niyo nigiskan yaale, inacabaashaale, xeradan yaale, inacabaashaale, keeshanigan yaale, gabadhiina cabaashaa ka carartay, tan kala yaale. Waxaan maba garanayo anigu. Niman haddii aanu 100 halaad kala qaadno aamusi jiray oo aan kibriba jirin oo Ogaadena baan aqaan. Daarood haddaad doonayso gobtoodaan aqaanay niyow. Niman hadday 200 halaad laga qaadaan aamusi jiray baan aqaan. Niman haddii aanu 200 halaad ka qaadno dayrta dayrteyda weerar soo qaadi jiruun baanu naqaanay. Mabaanaan garanaynin waxaanu ay leeyihiin desh asabaqroonbaaray, gaari baan qabsaday, dashiishaanay, gaari baan qabsaday. Muuse, Ilaahay cidhibtaada goo. Muusow, Alla maxaa dacwana bartay, Alla maxaa dacwana bartay, Alla maxaa dacwana bartay, Alla maxaad foostay gobolana bartay. Alla waxaa lahay libaax damaynu galay daday culoobeynay dalandooliyoo dhame anay ii daf leedahay. Waxaa iigu sii dareen Cabdow dacwiye dilkeedii. Waa Dhulbahanta uu sharif baa iga mudantiini. Waxaa ii kin keenay nin aan daawaday oy halkaa kaga qorantay in Allaahu munaafiqiin. Ilaahayow isay kursiga ii Firdhiye. Ilaahayow Dhulbahanti dagaal baan gelinayaa. Ilaahayow Warsangeli dagaal baan gelinayaa. Ilaahayow ujeedaan leeyahay. Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud baan wada hadalay. Hooyada Xasan Sheekh Maxamuudkeedii was nin Xasan Sheekh Maxamuud maranayaan Firdhiyow. Horta Axmed Karaash kursigaagu kusoo duulay, ilmaadeer baatiina ay dhown ima qusayso. Warsangeliyow, waxa halkaa ka dhacaya Axmed Karaash baa soo qaatay. Balan baanu se idinku qaadaynaa annagu. Ilaahu ka markhaati haw, Ilaahayow ka markhaati haw. Miyaanu dulmi ka galnay Dhulbahante? Soo kuwan ula dhalan kumanaan odhan war ay dhashiibaa diine Dhulbahante meeshooda oga soo baxa. In adeerkii Muusaan ku idhe, in adeerkiina Karayn baan ku idhe, in adeerka ina Cabaasho ku rushaynaya baan ku idhe, ayaan ku idhe war ka soo baxa nimanka. Intay erey goba koo idhi yaa ninka Daarood waa yaqaanaa gobti, laakiin Sawaaqroon iyo waxaan yaryar waxba ka garan maayaan. Nimankii ogaadeen way garanayaan. Intan erey goba ku idhi anugu, intan erey goba ku idhi, Ilaahayna wuu garanaya.
Ogaadeenna wuu garanaya, dad kalena dan kama lihi. Mar hadduu ogaadeenna i garanayo, Ilaahayna i garanayo, okay. Midun baan kuu sheegayaa. Haddii aad tahay ninkaa la yidhaha Axmed Karaash, Axmed Karaashow, nin reerkaygaa baa la oran jiray halku Ciidagala ku shubayo Beerloox baa joogay, halku Dhulbahanta iyo Harti ku jabayaanay Garxaj idinku jebinayo. Horta Axmed Karaash baa joogay, ku talagala, ogow. Tas waan iska hadlaya anu soo ma hadlayo. Nin iska hadlayaba ii qaado, nin waalanba ii qaado, nin dabatana ii qaado. Wallaahi bilaahi oo talla ah, halku ku jabayo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Ina Cabaashi waan sheegay. Ina Cabaashi iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin bartay ku jabayaan iyo Nuux Taani horaan u sheegay, Ilaahayna ugu sheegay, ummaddana u sheegay. Caawana ummadda waxaan u sheegayaa, Dhulbahanta barta ku jabayaa waa Axmed Karaash, halku ku jabayaana waa Ceere Gaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.